Bismi illahi araxmaan iraxiim. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariisto walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Maanta waxaan joognaa maaragtay tacsihiisii ama xabaashiisii oo hadda halkan lagu duugay. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannadina Allaha geeyey. Shahiid buu ahaa, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaan yani rabay inaan xuso inuu ahaa Injineer Yariisow yani runtii nin qaali ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo qarankaba qaali ku ah. Runtii ha noqoto xagga farsamadiisii oo muxuu ahayto aqoonta ah, ha noqoto xagga bulshanimadiisii ee dadla dhaqanka ahaa, iyo ha noqoto xagga himiladiisii ama higsigiisii uu rabay maaragtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inuu gaarsiiyo meel horumar leh, taasoo weli fafaale u noqotay intii yareed uu joogay iyo muddada koobneed oo ahaa maaragtay guddoomiyaha. Allah u naxariisto. Qof kasta maalintiisa u dhimanayaa, balse waxaa muhiim ah in yacni himiladiisii iyo riyadiisii iyo dadaalkiisii inuusan dhumin. Taasa ayaa muhiim ah, maxaa yeelay waa dhuuntay haddii riyadiisii, himiladiisii, shaqadiisii halkii ay ka sii socoto oo yani intuu meeshuu higsanayey loo hayaamo, waxay noqonaysaa mid aan oo aanan dhuminay noqonaysaa. Khasaare waxay noqonaysaa, laakiin haddii himiladaas iyo riyadaas ay yani hungowdo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay mar kale ummadda Soomaaliyeed bedel khayr qabo oo ugu helo Injineer Yariisow. Runtiina waxaa waaye aqoon-yahan oo dalkiisa jeclaa, ugana yimid dibadda inuu dalkiisii ka geysto gacan sidii loo horumarin lahaa. Taasna ifafaalaheedii ay soo baxday muddadii oo koobneed oo 10-ka sana ahayd oo waddanka joogay, runtaasoo jagooyin kala duwan soo qabtay, saa la socotaan, oo hadda ugu dambeysay guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahayto iyo duqa magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto, waa u tacsiyanaynaa ummadda Soomaaliyed, waa u tacsiyanaynaa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa u tacsiyanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.